Shirkadda caymiska Takaaful ayaa qalab ku wareejisay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Sabri.
Shirkadda caymiska Takaaful ayaa dirays ugu deeqday ciidamada laanta socdaalka wadooyinka ee Somaliland. Munaasabadda guddoonsiintan deeqdan oo ka qabsoontay rugta taliska ciidamada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee ciidanka ammaanka iyo mas-uuliyiinta shirkadda caymiska Takaaful. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar, waxaanu yidhi:
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan joognaa waa taliska guud ee ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta annagoo shirkadda Takaful Insurance of Africa magaalada Hargeysa ku wareejinaynaa 100 shaadh oo ah kuwa securityga traffic, ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay xidhaan. Waxaanu ku wareejinaynaa taliye ku-xigeenka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taliyaha waxaan kusoo dhoweyn doonaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka si ugu soo dhoweeya taliyaha guud, taliye ku-xigeenka guud ee booliska.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland, Faysal Xiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa shirkadda Takaful ee noo keentay alaabtan, ma garanaysaa, lagaga shaqeeya security-ga ciidanka nabadgelya wadooyinka aad u keentay. Aad iyo aad baanan kaaga mahad celinaynaa, waana mid ku dayasho mudan. Dee waxaan ku leenahay Ilaahay kaa siiyo, waana kaala wareegnay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday taliya ku-xigeenka ciidamada biliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo aad iyo aad ugu mahad celiyey shirkadda soo gaadhsiisay qalabkan dareyska.
Taliya-xigeenka labaad ee ciidanka biliiska, hoggaanka ciidanka, taliyaha qaybta taraafiga, taliyaha ku-xigeenka qaybta miinooyinka iyo guddoomiyaha shirkadda Takaful iyo shaqaalahooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa.